Qaybtan 64aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaan waxaynu diiradda ku saaraynaa dagaalkii Uxud qaybtiisii sideedaad. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isaga oo dhiigga iska tiraya. Muddo kadibna wuxuu raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam yidhi: Rabbiyow, qoomkayga u dembi dhaaf, waxba ma oge. Gaaladii Qoreysheed waxay aad ugu dadaalayeen maalinkaasi in ay raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam dilaan. Waxay la hareen oo dagaal ahina ma jirin. Si kasta way u dagaalameen, hub kasta ay heli kareenna way ku tuureen, sida seef, waran, fallaar, dhagax iyo wixii la mid ah. Laakiin Alle dile ayaa dhintaa. Waxaa Alleh raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ku ilaaliyey sagaalkii nin oo toddoba ku shahiiday difaacidiisa. Labadii nin ee soo hartayna, Dalxa iyo Sacad, oo ahaa niman aad dagaalka iyo shiishkaba ugu dheereeya, waxay u beerdhigeen ciidan tiro badan oo doonayay inay raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam dilaan. Waxay labadaa nin isu dhigayeen ama ka celinayeen nabar kasta oo raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ku socdo, ilaa ay Dalxa gacantiisii ka qalashay siduu nabar walba ugu dhigayey. Jaabir ayaa waxa uu yidhi: mushrikiinta ayaa waxa ay soo haleeleen raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: yaa naga difaacaya qoomka? Dalxa ayaa waxa uu yidhi: aniga. Dabadeedna Jaabir waxa uu xusay inuu soo baxay nin ansaarta ka mid ahaa. Mid mid ayaa loo laayay. Markii dhammaan ansaartii la laayay ayaa mushrikiinta waxaa u soo baxay Dalxa. Waxa uuna dagaalamay dagaal u dhigma 11 ruux ilaa gacanta seef looga dhuftay, oo inta uu xanuunsaday uu yidhi: ah. Markaasi ayaa raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam yidhi: haddii aad dhihi lahayd bismillaah, malaa'igta ayaa ku qaadi lahayd. Dadka oo arkayaan dabadeedna Ilaah baa mushrikiintii celiyey. Waxaa Dalxa ku dhacay dhowr iyo 30 nabar. Sidoo kale Tirmidi ayaa waxa uu wariyey raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam isaga oo Dalxa ka waramaya ayuu yidhi: qofkii raba inuu eego shahiid dhulka korkiisa ku socda ha eego Dalxa ibnu Cubaydullah. Abaabakarna markuu xusuusto maalinkii Uxud wuxuu odhan jiray: maalinkaasi oo dhan waxaa iska lahaa Dalxa. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam isagoo guubaabinaya Sacad ayaa waxa uu yidhi: Sacadow, gan aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee. Allah wuxuu soo dejiyey nasrigiisii, waxayna Bukhaari iyo Muslimba weriyeen in Sacad yidhi: waxaan arkay maalinkii Uxud laba nin, yacni malag, oo difaacaya raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna qabeen dhar cadcad, waxayna ahaayeen dagaalyahano aanan horay iyo gadaal midna u arag. Riwaayad kale ayaa waxay sheegtay inay ahaayeen Jibriil iyo Mikaa'iil. Waxaa sidoo kale nasrigii Ilaahay ka mid ahaa inuu Alleh uu ku dejiyey rasuulka iyo asxaabtiisa deganaansho iyo weliba xasilooni, kana saaray quluubtooda baqdintii ilaa ay markii dambeeto qaarkood ka lulmoodeen. Wuxuuna Bukhaari ka wariyey Abaadalxa al Ansaari inuu yidhi: waxaan ka mid ahaa kuwii ay lulmadu qabatay maalinkii Uxud, ilaa marar seefteeda gacanta ka dhacday. Allena isagoo arrinkaasi tilmaamaya ayaa waxa uu qur-aankiisa ku yidhi:
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Wuxuu markaa idinku soo dejiyey murugtiinii kadib deganaansho luulmo dabooshay koox idinka mid ah, kooxna waxaa walaacisay naftooda, waxayna Alle u maleeyeen waxaan xaq ahayn oo ah male jaahiliyadeed. Waxayna leeyihiin: amarka miyaan wax ku leenahay?
Waxaad dhahdaa, amarka dhammaantiisa Alle ayaa iska leh, waxayna naftooda ku qarinayaan waxaysan kuu muujinayn. Waxay leeyihiin, haddaan amarka wax kulahaan lahayn, nala kuma dileen halkan. Waxaad tidhaahdaa, haddaad tihiin guryihiina dhexdooda bay u soo bixi lahaayeen kuwii loo qoray dilka meeshii lagu dili lahaa. Wuxuuna Alle sidaasi u sameeyey si uu u imtixaano waxa laabtiina dhexdeeda ku jira iyo inuu kala shaandheeyo waxa quluubtiina ku jira. Alle waa og yahay waxa laabtiina ku sugan. Waa Suuratu Aala Cimraan, aayadda 154aad. Muddo yar kadib asxaabtii qaar ka mid ah waxay arkeen raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasi ayay hal mar ku soo firxadeen. Qofkii u horeeyey oo u yimaada waxa uu ahaa Abaabakar Asidiiq radia Allahu canhu. Ibnu Xabbaan wuxuu saxiixiisa ku wariyey in Caaisha tiri, Abaabakar waxa uu yidhi, maalinkii Uxud markii ay dadkii muslimiintii oo dhan yaaceen, qofkii ugu horeeyey ee raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u soo laabtay ayaan ahaa. Markaasi ayaan arkay in hortiisa ka dagaalamaya oo difaacaya. Markaasi ayaan idhi, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee, noqo Dalxa. Waxaa markaasi iga daba yimi Abaa Cubaydah ibnu Jaraax. Markii raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u tagnayna waaba Dalxa oo raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam hortiisa ku dhacay. Markaasi ayaa raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam yidhi, qaada walaalkiin, way u waajibtaye, yacni janno ayaa u waajibtaye. Waxaa damcay in aan raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ka siibo birihii madaxa ka galay. Abaa Cubayda ayaa markaa yidhi, Ilaah baan kugu dhaarshaye, maad ii daysid Abaabakarow? Markaasi ayaan u daayey. Ilkihiisii ayuu intuu ku soo qabtay soo dhirindhiriyey si aysan raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u xanuunjinin. Markuu bannaanka birihii u soo bixiyeyna foolkiisii ayaa soo raacay. Waxaan damcay markaa inaan tii, yacni birtii oo kale, ka soo bixiyo raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasi ayuu yidhi, Ilaah baan kugu dhaarshay Abaabakarow, maad ii daysid? Kadib sidii oo kale ayuu u soo dhirindhiriyey. Markuu soo saarayna foolkiisii kale ayaa soo raacay. Dabadeed waxaan u tagnay Dalxa si aan u daweyno, isagoo ay ku taalo dhowr iyo toban seefood. Sidoo kale dadkii kale ee ugu horeeyey ee meesha soo gaaray waxaa ka mid ahaa Cumar ibnulkhadaab iyo Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhuma. Sidoo kale meesha waxaa soo gaartay koox kale oo soo majeystayaal ahaa oo uu ka mid ahaa Abaa Dujaana, Muscab bin Cumayr, Sahal bin Xaniif, Maalik bin Sinaan, Abi Saciid Alkhudri, Abu Camaara, Nusayba bin Sinaan Almakhzuumiy, Qataadah bin Nucmaan, Xaatib bin Baltaca iyo weliba Abaa Talxa. Intaa kadib asxaabtii ayaa meeshii ku soo ururtay, gaaladiina waa ku soo ururtay iyaguna. Aad ayay muslimiintii cidhiiri u geliyeen ilaa uu raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ku dhacay bohol uu Abaa Caamir Alfaasiq qoday oo uu lowga ka murgacday. Waana laga soo bixiyey raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam bohoshii uu ku dhacay. Naafic bin Jubayr ayaa waxa uu yidhi, waxaan maqlay nin muhaajiriinta ka mid ahaa oo dhahaya, waxaan ka qayb galay dagaalkii Uxud, fallaaruhuna dhinac walba ayay iga imaanayeen, Allaahna dhinac ayuu iga mariyey, waana indhosaabay in badan oo gaalada ka mid ahayd, sida Cabdullaahi ibni Shihaab oo odhanayay, itusiya Muxamed, badbaado uma sugnaanine, isaga oo agtiisa maraya oo hadba dhinac u dhaafaya. Ninka la yidhaahdo Safwaan ibnu Umaya sidoo kale waxa uu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, maan arag raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ku dhaaranayaa inuu mamnuuc naga yahay. Annaga oo afar nin ah ayaan ku soo ballannay inaan dilno, mana aanan gaarin. Dagaalkii mar labaad ayuu si daran uga dhacay meeshii uu raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam joogay. Gaaladuna wuxuu hadafkoodu ahaa inay dilaan raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo dadaal dheeraad ah ku bixinaya dilitaankiisa. Hase ahaatee asxaabtii raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam agtiisa ku soo ururtay oo ahaa askar Ilaahay oo ninkiiba koox u dhigma ayaa farakulul tusay gaaladii.
Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam aad u difaacay, dadaal iyo raganimana muujiyey. Ninka la yidhaahdo Abaa Talxa al Ansaari wuxuu taagnaa raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam hortiisa, wuxuuna ka ilaalinayay raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam oo uu isu dhigayay fallaaraha gaalada. Wuxuuna ahaa nin ganaa ah oo shiishka ku dheereeya. Maalintaasna waxaa ka jabay laba qaanso. Sidoo kale Abaadujaana wuxuu isna taagnaa raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam hortiisa, dhabarkuuna u dhigayay fallaaraha gaalada. Waxaana la yidhi leebabka oo dhabarkiisa ku dhacaya ayuusan isdhaqaajinaynin. Sacad bin Abi Waqaas sidoo kale wuxuu ku dadaalayay inuu dilo walaalkiisa Cutba ibnu Abi Waqaas oo ahaa ninkii raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ka jebiyey foosha. Hase ahaatee Cutba waxaa ceyrsaday oo dilay Xaatib ibnu Abi Baltaca oo ka furtay faraskii iyo seeftiiba. Sahal bin Xunayf wuxuu isaguna sidoo kale raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam la galay baycatulmowt. Haddaba qaybtan 64aad ee barnaamijka raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam halkaas haynoo joogo. Oo walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullahi calaykum.